Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Haddiiba madaxweyne ballasanagaay labada madaxweyne may asahaan koronaytaya sheegan sida qaarsho hadallada show andhigaya waa shacabka in Farmaajo koronay. Shacabka eed ayaa baaha badan anka muuqato iyadoo bil sonsoonna la marooyo. Haddaba arrintan ayadoo jirta ayaa Madaxweyne Trump qorsheeyoy in lacag qoys walbow si doonyo, taasoo farxad oo sanhoohita eta shacabka reer Maraykan. Barnaamijka kan maysin kala socodsiiye arrimo ka saabsan dhinaca General Shego, arrimo ka saabsan dhinaca soonka iyo lacagta Trump ballanqaaday in ayaga sii doonyo shacabka dalka Maraykanka. Waa tahay hay'adda la dhahaw DOGE oo hogaamiyooyo Elon Musk oo ah afhayeenka amaba la taliyaha gaarka ah ee Madaxweyne Trump ayaa ololamay ka dhanku guda jirtay in lacag walbo dalka Maraykanka ka bati intii maamulkii hore hogaamiyay ayaa haddaba dib sangnaga doonya, taasoo hadda yartaan la sheegayo in lacag ku dhowaad 2 trilyan oo dollar oo jaaba gacanta laka dhiki. Lacagtaasayto oo Madaxweyne Trump aad iyo aad anka mahad celiyey hay'adda Elon Musk hogaamiyoy, taasoo oo lacagtaasay dhahi Madaxweyne Trump aad iyo aad anfaylanta waana ka faraxsanna lacagta hantada reer Maraykan oo macna dara anbah jirtay in anaga gacanta ka dhigno. Haddaba lacagtaasayto Madaxweyne Trump ilaamiyooy 20% in shacabka reer Maraykan lansanaga doonya, halka 80% in lakuguda doonya dowladda lacagtiye. Waayo dowladda dalka Maraykanka ayaa lacag ka dhan deen laka raba 37 trilyan, taasoo lacag fara badan ayada eta. Lacagtan oo alaa qoyskiiba $5,000 kaso toosa doonta ayaa lan huwayna xiliyada dhabta ah la qaadada doonya, halka dadka qaarjo sheegoyan in macquul eta sanadkan gabagabadiisa lacagta qof walbow in asaga gacantiisa gala doonta. Hataa halka qaarsho sheegoyan sanadka amaba samarkan dhatis ayaaba lacagta maylakiyaabee in qof walbow lansadara doonyo sidii caadiyanba lacagihii horay dadka lankasadara jiraay. Haddaba tan ayaa run ahaantii shacabka farxadsan hoohiti eta sanadkii asaga Madaxweyne Trump xilya ka akaay ahayti xiliyadii shacabka reer Maraykan lacag dhan la siiyo unka dambeeyeyti, taasoo xiliyadii koronaha laka guda jiraay. Trump ayaa lacag walbow dhan walbow iyada ka shalbaha jirtaya dhahi rooji doonya, taasoo ka tilmaamay in shacabka musallafooyan oo faqiirta lamase wajahdi hataa dowladda deentiyan iska dhiiba korayna ayadoo ku cudurdaaradan shilin walbow dhinacanka bah jari haddii wixii ka dambeeye ka daba taga doonya. Trump ayaa ka eedeeyan in asaga ilbaabo kishal hiridi hay'adda la dhahaa USAID ama USAID lankasaw oo ahayti in ayada ka caawado dadka daruufaysanyan ee ku suganyan daafaha caalamka, khaasatan kuwa reer Afrikaanka ayaa aad an ka caawi jirtay hay'addan. Iyo hay'addanaytoya ahayti kuwa raashinka qaxootiyada siba kuwa Dhadhaab iyo kuwa Kaakuma markaasi iyada naftarshe kaalin xoog leh inka qeyb qaadayti, taasoo hadeertan Trump ilbaabo an laabi dhinaca caafimaadka ee aad anka caawi jirtay iyo dhinaca raashinka, halka dadka raashinka ayaga hataa hedaba lasa sheegoy durbababa in raashin lansiyooyna kuwa Kaakuma iyo kuwa Xagadheeraba, taasoo UN ta ka tilmaantay dhinaca caawinaadka ayada ka helayti in laka joojiyey. Ayadana may ilbaabo iska laabtay in shacabkii markaasay caawi jirtay in ayadana han caawi korayna. Haddaba lacagtaasayto hay'adahaas qaadada jiran ayaa Madaxweyne Trump ka tilmaamay beesadaasayto in ayada dowladda Maraykan inherti, halka barnaamijkayga bilowshe ana kusuxusi oo shacabka anka qadeega doonya. Dhinaca kale, Ramadaan mubaarak ayaa siinlay dhammaan bulshaweynta muslimiinta caalamka meel walbo isinka shal suguntan. Inkala saliya xabiibkayna Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xili barakaysan ama bil barakaysan iyo laka jara intii qofoodaas deertii bishan barakaysan Ilaahay anka kamaxdiyaana anka ku shukriyaana, mayna rajeene intii oo sandeerna Allah an naxariisado, intii xanuunsantana Ilaahay ko Qaado xanuunka ee inta qofoodoo markaasayto hadda soomantana soonkan soonsha Ilaahay Allahna wada darsiyo, soonkayna iyo acmaashaynana Ilaahay Allahna aqbalo, aamiin. Hase ahaatee shacabka may inka baaqane xiliyadan oo kale haddii la deero aad iyo aad yeelan garab roogsada jiray dadka tabaalaysanyan oo ayaga markaasay gacantiyo iska hoosayto afurjo wareerka jira amaba gelabgelabka jira. Sidai wararkayganana kasa dhegeynsatagnana dadyo fara badan oo qaxootiyada kashal suganyan iyo amaba xeriyaasha barakacyaasha ee wadanka Soomaaliya kashal suganyan ayaa aad iyo aad lan garab roogsada jiray, taasoo dadka Maraykanka aad iyo aad angarab roogsada jireen. Mayna anka baaqana in ayagana aramaha sayto sidii hadday nsuubi jireen in ayaga an dhaqangeliyan. Aadan ka mahadsanyan dhammaantiyo. Jenaraal Sheego Cali Maxamed oo ka hiran yahay xabsiga dhexe ee dalka Soomaaliya, oo asigoo beryihii damba aad iyo aad shacabkii reer Maraykanka meel walbo inka bannaan baxayan, waa tii aniga barnaamij isbuuc lisa dhaafay midkii ka horeeyey aniga ka diyaarani la wadaagni bulshada, kaasoo asaga Xildhibaan Cabbaas shir oo madaxweynihii ku-meelgaarka horey Shariif Sheekh Axmed ku hogaamiyay magaalada Muqdisho asiga inka qayb gali oosan ka bandhigi in asiga ka hadalo arrimaha Jenaraal Sheego, taasoo run ahaantii aad iyo aad bulshadanana an ka falceliyeen arrintaasaytoo asigase ka bandhigi shirkaas. Cabbaas ayaa sheegay in asiga Madaxweyne Xasan iyo xukuumadees ballanka qaadeen in asiga anfaki doonyan Jenaraal Sheego Cali, taasoo hataa Madaxweyne Xasan Sheekh an ballanqaaday magta Jenaraal Sheego lakafadooy in asiga ka bixi doonyo, inkastoo ku cudurdaaradii kuwa Jenaraal Sheego dhanshe markaas ayaga ka geeriyoodeen asaga an ballanqaada korayna. Hasii ahaatee Cabbaas ayaa kacanda'oodii oo ka nagnageen dhehen asiga iyo xildhibaanadiisa, bal hataa haddii bal magta oo ayaga dhinaca reer Jareerweyne oo isndhiibo korayna hataa bal generaalka laniinfoki, taasoo madaxweynaha ballantii asaga qaada ilaa xiligan unfuliina. Xasan Sheekh ayaa shacabka Soomaaliyeed aad anka eedayooyan in xukuumadiisa qaabka maamulka inshalwadda aan shalfahansanayna, halka qaarsho dadka ka eedayooyan in asaga iyo maamulyaba hanto boob keliya waddanka anka shaqeeyoyan, iyo halka kalenana dadka qaarsho ka tilmaamoyan haddiiba madaxweyneba lasanagaay labada madaxweyne may asahaan koronaytaya sheegeen sida qaarsho hadallada show andhigaya waa shacabka in Farmaajo koronay. Farmaajo ayaa ahaaya dhehen nin masoo jeestaan ayo oo ka tilmaamen in ad adagya oo Xasan maanta qaabka asaga wal maamuloy inan maamulo lahayna, inkastoo weli asaga naftarshaba ka eedayayan dhinaca qabiilyada in xoogaho iska wada sameeyan maadaama isla Soomaaliyeed la isleeyan. Waayo shacabka Soomaali Bantu ayaa Farmaajo aad anka dhaleeceyan in asaga Jenaraal Sheego in sabab ahaayay qofka xilka ka qaaday, halka Xasan haba isku xumaadoba ka tilmaamen koronay in asaga magacaabo jagadaasayto. Balse Xasanna hadda ayaa fajac suubi asigoo ogaayay madaxweynihii oo ahaayay xilka markaasay saaranaayay oo an cilaamiyey xilkan oo hadeertan generaalnimada oo Jenaraal Sheego asagana indho iska tiri, waaba iska inkiri macnaha, ayadoo maxkamadii Jenaraal Sheego saas inku kortumodayti xataa la caddeey waaye la dhahay in asaga jenaraal ahaay amaba qof lama hindigle iska ahaay sida fadaw Jenaraal Sheego inka babeen tumudaay. Run ahaantii markii anaga dad Islaam ena mana nafaroyta diinta in anaga maanta qof Islaam walaalkayn in xaqdaro noocan ka galno, haddana hasii ahaato madaxweynihii oo inta badan xajki seedi oo haddana masaajidadii ka khudbeeyoyo oo islaamnimadii kala sheegdoy magac sheekh lamana ka darsadi, haddana kiindhaaradooyo oo wana ogya maalin un in asaga kafantasay lakududuuwow oo iilkaasay la dhexgeliyow wal alla wali us asagana shaqaysadeena ka horeey ayaa haddana maalintan iriidiye shacabkii muslimiintii iyo dalkii iyo wanaagnimadii oo asaga xilka lanka dhiibi qaabkasay u maamuloy.
Qof walbow wal ala wali asaga shaqaysado ayaa aakara ku horeeya la dhahay maxkamadda adduunya. Haddii adan marka dadka ka dandaalayto ama ka gacmo gacmayto, balse maxkamadii aakar ayaa beri ka maalin ku sugoyto. Bal qaabkii ada higa anka baxsadaas ya fiiriyaan, ayadoo meelasay afaare qabiil injirayna, ayadoo meelasay laalusha la dhiiba injirayna, wal alla wali ada shaqaysato ayaa Ilaahay koo awaalmariya. Amaana Allah.